أبدى السوء أو وارى، ومن يجزي على المعروف جنات وأنهارا. أتدري من يجيب العبد أبدى السوء أو وارى، ومن يجزي على المعروف جنات وأنهارا.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida la socotaan, waxaa bilaabatay bishii 12aad ee bilaha islaamiga ah, Dulxija ama Carafa ay u taqaana Soomaalidu, ayaa maanta laba ah. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuuray koonkan, asaga ayaa bilaha abuuray, isagaa socodka qaabka u soconaya koonkan isagaa maamula, isagaa kala fadilay bilaha iyo ayaamaha. Rabbi subxaanahu wa tacaalaaba kala fadilay ayaamahan. 10kan beri ee u horeeya Dilxija fadli badan baa nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Saa ogtihiin, xujaajtu beyt illaahi alxaraam, dadkii xujaajta ahaa Maka iyo Madiina ayay in badan tageen, ayaamaha dhimana waa tegahayaan. Qaar baa cumraysa, cumradii gutay, xajkii bay sugayaan. Dadka marka muslimiinta si guud 10kan beri fadli badan baa islaamku u sheegay, nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qofka bini aadamkaana joogi maayo, noolaan maayo, marka waa inuu ka faa'iidaystaa fursadaha. Isku mid maaha. Dadka ganacsatada waa yaqaanin suuqee, ayaamaha suuqu xaamiga yahay ee aada u soconahayo ee furas kale waa laga faa'iidaystaa. Waa ganacsiga. Ganacsigan kalea ka muhiimsan atijaara raabixa xagga aakhiro. Ayaamaha qiimaha badan, ayaamaha fadliga badan, in qofku uusan u dhug la'aanin ee uu ogaado ee ka faa'iidaysto, aysan ku dhaafin si sahlan. Ha way dhaaftay oo maxay ahayd? Fadli badan baa jira oo ma ogeyne. Saasay culummadu ugu baraarujinayaan muslimiinta si looga faa'iidaysto. Marka si guud waxaan uga hadli doonaa insha Allah 10kaa beri yaa fadliga ay leeyihiin. Waxaan ka hadli doonaa maalmaha, maalmo gaar ee ku jira fadliga badan, sida maalinta sagaaleeda Carafa baa si kooban uga hadli doonaa, maalinta Ciid al Adxaa oo tobnaadka, salaada ciidda iyo udxiyada la qalo, xoolaha la qalo maalinta 10aad ayaan insha Allahu hadallo kooban ka dhihi doonaa. Waxaa ka sugnaaday Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam xadiid Bukhaari iyo Tirmidi ay wariyeen min xadiid Ibni Cabbaas radi allahu canhuma in rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Maalmo camal saalixa la sameeyo oo.
Oo maalmaha lagu dhex sameeyo oo Alle xaggii subxaana wa tacaala Alla uu ka jecel yahay ma jirto maalmahan, ayaamahan 10-ka. Camal saalixa oo la sameeyo oo maalmaha adduunyada lagu sameeyo oo maalmahan 10-kaa Alla ka jecel yahay ma jirto. Su-aal bay keeneen saxaabadu, waxay dhahaan: "Yaa Rasuula Allah, walaljihaadu fii sabiili illaah?" Alla jidkii lagu halgamo oo cadowga lala halgamo, kaana kama ma laga jecel yahay? Kaana oo Alla ma ka jecel yahay? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Walaljihaadu fii sabiili illaahi ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay." Jihaadkana waa ka Alla agtii waa laga jecel yahay, waana ka fadli badan yahay, ilaa nin baxay, xoolihiisii la baxay, xoolihiisii qaato, sahay ka dhigtay, naftiisiina la baxay oo waxba aan la soo laaban. Laba macno culummadu waa ku sheegeen: xoolihii oo dhan buu ku bixiyey jihaadkii, asaga keliyaa soo laabtay, ama labadiiba, xoolihiina waa tageen, asagiina waa shahiiday. Waana sida laga fahmay siyaaqa xadiidko, falam yarjic min dalika bishay. Annakira fi siyaaqi nafyi tacum, waa kuu culimmadu dhihi jiray. Xadiidkan marka wuxuuna tusinayaa camal saalixa oo la sameeyo oo ka fadli badan ayaamaha in lagu sameeyo ma jiro. Su-aal baa imaan karta oo ah: waxaan soo marnay Ramadaan, 10 dan baa ku jirtay, Leylatulqadr baa ku jiray. Leylatulqadri khayru min alfi shahrin baa Qur-aanka Rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala. See waxay yihiin? Culummadu waxay yidhaahdeen 10-kan beriyee u horreeya bishaan fadligu waa maalmaha, maalmo ka fadli badan maalinta waay, maalmo ka fadli badan camal la sameeya ma jiro. Ramadaanka 10-ka dambena waa hamiinkii bay dheheen, waa hamiinkii oo Leylatulqadr wuxuu ku jiraa waa hamiinkii. Jawaabtaasu kale waxaa bixiyey markii la weydiiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, waana jawaab runtii qayima oo 10-ka Ramadaanna hamiinadeedaa fadli badan, Leylatu Qadarna uu ku jiro, hamiin la mida aan la arag, soo ma jeedid? 10-kaana maalmaha ayaa ka fadli badan adduunyada oo dhan. 10-ka beri waxaan nidhi maalintii labaad baan ku jirnaa. Maalmahaas maxaan samaynaynaa? Maxaan ku qaabilaynaa? Maxaan ku soo dhowaynaynaa? Kow, tooba saadiqa, Allah subxaana wa tacaala in loo laabto oo wixii aan samaynay ee xumaanaha laga soo laabto, tooba dhaba. Waataan hamin dhaweed ka hadalnay toobadee, tooba dhaba in la soo laabto oo dunuubtii laga toobad keeno iyo waajibaadkii laga gaabiyey. Labo, in go'aan aan qaadanno, qofka muslimka uu qaato go'aan ah inuu ayaamahan ka faa'iidaysto oo wixii khayra uuga faa'iidaysto. Saddex, xumaanta in laga fogaado, in xumaanta laga fogaado, waxyaalaha lagu soo dhowaynayo ayaamahan 10-ka ah. Xadiidku waa ka caddeeyey camal la sameeyo oo saalixa oo Alla ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala ma jiro acmaasha ayaamahan lagu sameeyo. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay ayaamahan 10-ka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajr walayaalin cashr. Alla wuxuu ku dhaartay waabarka iyo hamiinno 10a. Dhaarta Alla subxaana wa tacaala, Alla markuu shay ku dhaaranayo waxaa ku jira shay weyn weyn. Midna ogaado, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartaa makhluuqaadkiisa. Waa aragteen Qur-aanka: washamsi waduxaahaa waalqamari idaa talaaha walduxaa walleyli idaa sajaa walleyli idaa yakshaa. Laakiin ilmo Aadam, muslim, Alluu ku dhaaran karaa bas subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka laguma dhaarto, Kacba iyo ee qof kaloo bini aadama iyo aabba iyo hooye iyo rasuul iyo cidna laguma dhaarto. Allah subxaana wa tacaala magaciisa ow sifatin min asmaa'i baa lagu dhaartaa. Allah wuxuu ku dhaartay waabarka iyo hamiinno 10a. Culammada mufasiriintu waxay yidhaahdeen in badan oo ka mida.
Waxaa loo jeedaa 10-ka beri ee u horeysa Dilxaj, cashra Dilxajaa loo jeedaa. Aayaddaasa marka dhaar baa ku dhacday. Fadliga ayaamahan ay leeyihiin waxaa ka mid ah yowmu Carafa ku jirta. Waa maalintii diinta la dhammaystiray oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo taagan Carafa, xaajatulwadaaci, maalin Jimcaa ayaa waxaa ku soo degay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Diintii baa la dhammaystiray. Yahuud baa Cumar ku tidhi, radia Allaahu canhu: "Cumarow, aayad ka mida aayad Qur'aan oo aad akhrisaan hadday annaga nagu soo degi lahayd, Yahuud maalintaa ciid baan ka dhigan lahay. Oo waa aayadee?" buu yidhi. Aayaddii bay sheegeen. Wuxuu yidhi: "Waxaan garanayaa oo aan ogahay xilligay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay iyo maalintay soo degtay iyo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam meeshuu taagnaa maalintaa baan ogahay," buu yidhi. "Carafay soo degtay, anna Carafaan taagnaa, maalin Jimcahay ahayd. Yaa Nabiguna sala Allahu calayh wasalam Carafuu jooga calayhi salaatu wasalaam maalintaasi. Marka maalintaasaa ka mida oo diinta la dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta waxaan ii dhammaystiray diintiinni. Haa, culummadu waxay yidhahdaan aayaddaas ka bacdi xalaal iyo xaraam ma soo degin. Waa aayadda bidcada diidaysa in diinta wax lagu daro oo qof kastaba hadduu xoogaa asagu jeebkiisa uga darsado oo diin ka dhigo oo xertiisa uu yidhaha waa diina wada, waa bidacda faraha badan ummadda baabi'iyey. Aayadda ka hor imaanayso, aayadda lagu radiyo weeye oo caddaynaysa inaan bidca waxba ka jirin. Maalmahan 10-ka ah, Allah wuxuu yidhi fii suurati Alxaj ku yidhi subxaana wa tacaala: "Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam." Ya xaji baa laga sheekaynahayay. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Ha, ayaami macluumaat waa xajkii, in dadku xajka ay tagaan manaaficna ugu jirto, aakhirada rida Ilaahay, dembi dhaaf, janno, adduunka qofka waxaa ganacsi wata iyo tijaaro ka faa'iidaysto. Ilaahay inay xusaan dadka xujaajta ah fii ayaamin macluumaat, ayaamo la yaqaano oo la og yahay. Marka ayaami macluumaat waxaa looga jeedaa 10-kan beri, sida Ibnu Cabbaas iyo Abu Muusa Alashcari iyo Mujaahid iyo Cadaa, culmo badan ay ku fasireen. Ayaam macluumaat waxaa looga jeedaa 10-ka beri ee u horeeya bishaan oo la raba in Ilaahay subxaana wa tacaala in la xuso. Waa sheegna yowmu Carafa ku jirta. Yowmu Carafana xaj alakbar culummada qaar baa ku fasiray fii suurati Tawba. Yowma alxaji alakbar culummada qaar waxay ku fasireen in loola jeedo Carafada, qaarna waxay yidhahdeen waa maalinta 10aad baa loola jeedaa. Soomka maalinta Carafa la soomo waxaa lagu dhaafaa dembigii sanadkii hore iyo kan imaanhaya ayaa lagu dhaafaa. Xadiidka Muslim iyo wariyeen. Maalinta Carafa la soomo, Carafa maalinteeda waa maalinta u badan inta Ilaahay naar dad ka xoreeyo. Maalintaa keliya haddiiba Carafa ay 10-ka beri ku jiri lahayd keligeed baa fadli ugu filnaydba. Oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam waa ka yidhi: "Khayru ducaa ducaau yowmi Carafa, khayru ducaa ducaau yowmi Carafa." Duca waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Duca waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa la ducaysto. Anigu waxaan idhi yee ambiyadii iga horraysay waxaa ugu wanaagsan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Bacdii Tirmidii baa wariyey, waa xasan. Maalik baa wariyey, Sheekh Albaani wuxuu leeyahy waa saxiix. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa. Xadiidka Muslim. Maalin ma jiro ka badan In Rabbi dad ka xoreeya naarta, addoon uu ka xoreeyo maalinta Carafa. Macnaa inta ugu badan addoommo Alle ayaa naarta maalinta Carafa laga xoreeya. Waxaa ku jira 10-ka beri yowmu naxri, 10-ka maalinta 10aad oo Ciid al Adxaa maalinta koobaad ah, waxay ka mid tahay ayaamaha fadliga badan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu naxri uma yowmu alqarri. Xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyeen, Sheekh Albani waa saxiix. Alla agtii subxaana wa tacaala waxaa ugu weyn maalin ayaamaha yowmu naxri uma yowmu lqarri. Yowm lqarri waxaa lagu fasiraa maalinta ku xigta oo 11aad oo ayaamu tashriiqa ugu horraysa. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala, saaxibu Fatxi Ilbaari, sida muuqata qiimaha la siiyey 10-ka maalmood waxaa ku kulansan cibaadaadka oo dhan, cibaadaadka hooyooyinkooda, madaxdooda, salaadii, soomkii, sadaqadii, xajkii ayaa ku kulmaya 10-kaa beri. Ilaa soom sunnaha yowmu Carafa ku jira, salaadda waaba joogto, xaj baa ku jira, Ciid al Adxaa xoolaa la qalahayaa oo xoolo qal baa ku jira. Marka wuxuu leeyahay waxaa iskugu yimid ummahaat cibaadaat, salaadii, soomkii, sadaqadii, xajkii. Qofka muslimka ah waxyaalaha in laga rabo inuu sameeyo maalmahaas oo u wanaagsan, saddex qodob hataan soo sheegnay. Toobada baa ugu horraysa, in Alla loo laabto subxaana wa tacaala, macaasida la iska ilaaliyo, daacada la badiyo, salaada in lagu dadaalo. Awal baa lagu dadaali jiray jamaacaadka, sunnooyinka in la badiyo, qofkii awood leh inuu xajiyo oo cimraysto, soomka maalinta Carafa inuusan ku dhaafin, maalinta Carafa soomkeedu inuusan ku dhaafin. Qofka xaajigaa sunno uma ahee, qofkaan xaaji ahayn bay sunno u tahayoo maalinta Carafa ayaa qofka muslimka hadduu soomo, Alla waxaa laga rajaynaya subxaana wa tacaala inuu dembigii sanadkaa iyo kii horeba, kan hadda kii hore iyo kan dambe in loo dhaafo. Maalmahaas in la soomo oo qofku soomo waa ajar buu ka helaya. Xaajiga dee xaj buu ku jira xaajigu, laakiin maalmaha kale xataa culimmadu waxay leeyihiin in la soomo waa fiicanta. Waxaa kaloo wanaagsan in la badiyo maalmahaas takbiirta, taxmiidda, tahliisha, Allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaaha illa Allahu, in la badiyo ayaa wanaagsan. Oo culummadu waxay ka qaateen maalmahaas fadliga badan iyo Ilaahay in la xuso subxaana wa tacaala, Qur-aankuu amrahayo in xuska Allah in la badiyo, siiba takbiirta. Waa arki doonaa ciidda kibaarteeda ama takbiirta ciidda waa arki doonaa. Amaa takbiirtan waa mutlaq, oo siduu Bukhaari soo saaray raximah llahu tacaala, Ibni Cumar iyo Abi Hurayra suuqyada u bixi jireen, haday suuqa tagaan 10-ka maalmoodoo bishaan u horreeya bay kibaarta takbiirtay qaadi jireen: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu ayay qaadi jireen suuqa ayakoo maraya. Dadkaa marka la qaadi jiray suuqoo dhan baa marka baa isla sharqamin oo gariirin. Muxuu la gariiraya? Muusiq maahayaa, wuxuu la gariirin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar buu la gariirayaa suuq. Marka maalmaha kibaarta in la badiyo oo qofku qaado oo tawxiidka badiyo aad bay u fiicanta. Camalka saalixa in la badiyo oo Qur-aan akhriska iyo dadka khayrka loo sheego oo wanaagga la faro oo xumaanta laga reebo oo aad bay u fadli badanta. Qofkii dadka Qur-aanka bari kara, hamiinkii soo jeedi kara, samafalka waalidka, qaraabo xiriirinta iyo salaanta la faafiyo, masaakiinta wax la siiyo, dadka ishaya la heshiisiiyo, ximinta carabkaaga xumaanta laga dhowro, mar kasta waa la yska rabaa. Ximintii taranka, ximinta taranka, zinada iyo qaawanaanta laga ilaaliyo, haa, dariska ixsaan loo sameeyo iyo wanaag iyo martida, jidka waxa yaallo xumaana laga qaado iyo wasakhda, Carruurta iyo haweenka xoogaha masruufka loo kordhiyo oo ayaamaha loo waasiciyo, waa ayaamo faraxe. Agoonta la dhaqaaleeyo, dadka jiran la soo booqdo, qofkii dan leh oo aad u awoodi karti inaad u dhammaysid, aad u dhammaysid, ama cid uusan gana adag isagu uusan aqoon baa taqaanaa, u shafeeco, danaha u soo dhammee. Salliga Nebiga sala Allahu calayh wasalam in la badiyo ayaamahaasi mar kastaba, in la iska ilaaliyo ayaamahaas in muslimiinta la dhibo oo dhib la geysto, in loo duceeyo waalidka nolol iyo geeriba, muslimka loo duceeyo, ammaanada la guto, ballanta aan laga bixin, qofkii dhib hayaga la garab siiyo. Salaada ciidda waa arki doonaa, lagu dadaalo, qofku xalaasha uu ku dadaalo, xaraamta iska ilaaliyo, uu isku dayo muslimiinta inuu ka farxiyo, hadal macaan, wax siin, booqasho, farx in la geliyo qalbiga muslimiinta. Haa, dadka khayrka in la tusiyo, qalbigaagu inuu fiyow yahay oo muslimiinta u fiyow yahay, oo qofna cuqdo iyo xaasidnimo iyo xiqdi aadan u hayn. Ilmaha iyo in wax la barayo khayrka, in laysu kaalmaysto khayraadka oo dhan iyo in laysu kaalmaysto. Aan galna marka ciiddi baan gelaynaa marka, udxiyadana waa ka dambaysaa. Maalinta ciidda waa maalinta 10aad. Maalinta ciiddu waa maalin farax. Muslimiintu intee ciid bay leeyihiin? Imise ciid baan leenahay? Ya ciidu waa imisa? Saddex. Haye, waa saddexdee? Jumcaha oo usbuuca ah, ciidul usbuuc, iyo ciidulfitr iyo ciid al adxa. Ciid kale ma lihinba. Waxa aan faraha ka batay dadku ay samaysteen ee maalinba waxbaa loo sameeyey. Nimankii gaalaha qoorta nagu jiro, maalinba ciid baa qoorta lagu gelin. War maxay tahay maalinta? Hale waa maalin jacaylka, maalintana maalintii dumarka, maantana waa maalinta aidiska, maantana waa maalinta dhirta, maantana waa war waxaan fara badana. Ha, wax faraha ka bata. Maalinta riyaha waa iska imaanaysaa, maalinta daanyarada imaan doona, maalinba waxbaa la samaynaya faraha ka batay, waan la xisaabi karin, ma garanaysa? Maalinta ciidda marka sida mashruuca waxay tahay maalinta sagaalaad waagu marka subaxa marka la tukado in kibaarta la bilaabo, takbiir almuqayad baa la yidhahda, bacda salaad in takbiirta la bilaabo maalinta sagaalaad. Salaad kasta ciribteeda waa la wadayaa. Marka waxay dhammaanaysaa maalinta 13aad casirkeeda bay dhammaanaysaa. Goormaa la bilaabay? Maalinta sagaalaad subaxeeda, soo ma? Goormay dhammaanaysaa takbiirtu? Maalinta 13aad casirkeeda ayay dhammaanaysaa. Maalin ciidda marka la gaaro waxaa laga rabaa in dadku u diyaar garoobaan. Hadda takbiirta waa wadahayaan guryahooda, suuqooda, laakiin masaajidda iyo galabta subaxa Carafa laga bilaabahaya, subaxa Carafa ayaa laga bilaabahaya. Dadku waa udxiyadii iyo waa diyaarsanaysaa, waa arki doonaa. Salaada kabacdi baa la qalaa udxiyada, waa diyaar garoobaysaa. Dhar haddaa heli karti cusub, kii hore haddaad nadiifsatid, catarkaaga, udugaagaa diyaarsanaysaa. Meesha lagu tukadaa aadaysa hadday kuu fududdahay. Meesha lagu tukanayo dadku isku imaanayo, waxaana sunnaa in lagu tukado meel fagaaraa oo bannaan haddaan roob iyo wax jirin oo cudurdaara, oo marka masaajidda lagu tukan karaa. Marka muslimiinta in lala tukado oo aan laga daahin waa sunna mu'akada ama waa fardulkifaaya culimmadu leeyihiin shaaficiyadu. Haa, saa darteed Soomaalidu waxay yidhaahdaan salaad ma tukada waxaa ka daran iid ma tagay dheheen. Salaad ma tukadee waxaa ka daran bay dheheen iid ma tage. Reer baadiyaha aan tukan ciidda waa laisku imaanayaa, marka caanaha laisu keenayaa, halkaasaa la joog, waa lagu farxaya. Dee sax maaha, salaada faradkaa ka fadli badan, laakiin waxay u jeedaan waa maalin la farxo. Qofka marka aan imaan maalinta ah, qofka marka aan imaan maalintaas soo cudurdaar aan lahayn, dee qofka wax badan baa dhaafaya. Culimmada qaar baa laga sheegay waa waajib cayni ah, laakiin aan u dayno sunna mu'akada ama fardu kifaaya. Fardu kifaaya macnaheedu waxa weeye haddii cid tukatana waa la dambaabahaya. Waxaase laga yaabaa dowladda islaamiga haddii la yidhaha magaalo heble ciid lagama tukan oo dadka waa iska daayeen, in dadkaa la edbiyo, tilaabo laga qaado. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fii suurati Kawthar: Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Salli lirabbika maxaa ku fasiray culammadu? Rabbigaa u tuko. Salaadaha oo dhan sunnadu waa ku jirtaa ciiddu. Rabbigaana u qal, wanxar, Rabbigaa u gowrac. Gaaladu salaadoodu maxay ahayd? Sacab iyo foori bay ahayd. Gaaladu markay tukanaya maxay samayn jireen? Wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, fooriya sacab. Sada fooriya sacabku shaqo fiican maaha. Waxaa markasta la sacabinaya shaqo fiican maaha. Salaada gaaladay ahaan jirta. Laakiin muslimku maxaa laga rabaa? Alla u tukada, fasalli lirabbika wanxar, alla u qal. Gawricii marka waxaa soo gelaya gawricii ciidda waa soo gelaysa. Xataa haweenka caadada qaba ama gabdhaha caadada qaba way imaanahayaan meesha lagu tukanaya. Salaad ma tukanayaane, ducaday ka qaybgelayaan. Xilligii Nabiga sala Allahu calayh wasalamna way tegi jireen. Haa, way tegahayaan oo gabadhu waxay leedahay Mucadiya, waana la faray inaan soo saarno gabdhaha dhallinyarada ah, kuwa makhbiyaadka xataa aan soo bixiniyo maanta la soo saaro oo taa jilbaab lahayn mid kale ay tabalcaarayso oo la soo baxo oo maalinta fagaaraha khayrka la yimaado, ducada muslimiinta laga qayb qaato. Qofku waxaa wanaagsan mar gurigiis ka baxayo inuus waxba cunin maalinta Ciid al Adxa. Ciidulfitri waxaa sunnaa markaa baxaysid inaad wax cuntid, laba dhowr xaboo timira. Nebigu sal Allahu alayh wasalam timir buu cuni jiray watran, saddex xabo, lix, shan xabo, toddoba xabo. Laakiin tan waa ka bedelanta. Waxaa sunnaha inaad waxba cunin, markaad soo laabatid oo neefka qashid inaad neefka wax ka cuntid, beerka iyo inaad cuntid, sidaasaa wanaagsan. Oo aadan waxba cunin saasaa fiican. Waxaa wanaagsan waddadaa ku baxday oo ku tagtay meesha lagu tukado maahane inaad waddo kale soo martid ayaa ku wanaagsan si ajar kuugu bato. Haa, hadda ciiddu waa laba ragco, kibaar bay leedahay. Waa aragtay marka la tukanayo toddoba goor midda hore, tan dambena shan goor baa la kibaartaa, waa ogti. Ciidda marka la tukado waa la isku tahniideeyaa, faraxa la faraxsan yahay. Haa, tahniyad baa jirta. Waxaa ka soo aroortay saxaabada: taqabal Allahu mina wa minkum, taqabal Allaahu mina wa minkum, Allaha naga aqbalo annaga iyo adinkaba. Ha, marka hadal wanaagsan, ciid wanaagsan. Ha, maxaan ku rahdaa, ciid maaragtay mubaarak miya, ciid hadal un tahniyaha wanaagsan, tanaa ugu wanaagsan, taqabal mina wa minkum. Ha, marka in la isku tahniideeyo. Ciiddu waa maalin farax. Maalinta laga bilaabo 10aad ilaa maalinta 13aad ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi, waa cunno iyo cabitaan iyo in wax la cuno, Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala. Maalmaha lama soomo oo maalmo la soomo maaha. Marka lama rabo marka in maalin macaasi laga dhigo, in macaasi iyo munkar iyo fisqi iyo fujuur in laga dhigo lama rabo, waa in la iska ilaaliyaa. Cayaarta bannaan waa la ogol yahay. Ha, haddii laysku yimaado oo xaflad la qabsado oo waryaa gabiyo, hebel gabay, wax noo tiri, bal gabay, adna wax tiriyo, xalwada layska cuno galabkaasoo la sheekeeyo, waayo waayo laga sheekeeyo, odayaasha xikmadaha laga dhagaysto, waa fiican tahay. Laakiin xumaan maya, xumaan iyo munkar iyo fisqi hore looma ogolayn, haddana lama ogola. Dad baa wax kale ka dhiga maalmaha. Marka waxaa dhici kartaba in camalkaagi buro ayaa dhici karta. Salaada marka lasoo tukado maxaa layska rabaa? Marka salaada lasoo tukado waxaa la rabaa in la qala neefki Ciid al Adxa. Soo magaceeda maxaa lahay? Ciid al Adxa. Marka udxiyaa la rabaa in la qalo. Waa maalinta koobaad marka la soo tukado baa sunnaa. Haddaa ka hor qashid wuxuu kuu noqonayaa hilib caadiya aduu iska qalatay ayuu noqonayaa. Laakiin waxaa la rabaa in markaa soo tukatid kabacdi aad qashid. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo cadcad oo geesa u soo baxeenoo weynaaday buu gacantiisa ku qalay Nebigu sala Allahu calayh wasalam oo asagu gowracay. Allaahu akbar, bismi illaahi, Allaahu akbar, nebigu gowracay sala Allahu calayh wasalam. Qofka marka raba inuu udxiyaysto, si fiican u dhegaysto. Qofka hadda niyeysan oo Ilaahay xoole siiyey inuu udxiyaysto, laga bilaabo marka bishu dhalato, timana ma jari karo, timahana iskama jarahayo, cidyahana ma jarahayo, jirkiisa waxba ka jari maayo. Qofka raba inuu udxiyaysto oo xoolo qalo, Ilaahay xoole siila, qofkii xoolo haystaa waa inuu qalaa. Soomaalidu saa uma taqaan udxiyada, siyaarada ka horreeyaan. Ziyaarada waxaa la yidhahda bay aad u yaqaaniin oo la baray. Laakiin waddamada muslimiinta markaad tegtid, dadka.
Aan haysan ee caydhaahi fuqaradaahi waxay isku dayay inay soo amaahdaan. Amaahba qofka raadinaya. Hadda qofkii hadduusan haysan lagama rabo, laakiin qof heli kara inuu ka tago arrin fiican maaha. Oo neef qali kara, hal neef, neef riya ama neef idaa, hadduu neef gala qala kasi fiican iyo neef lo-ay. Qofkaas marka niyeysan inuu wax qalo waa inuusan ciddiyaha iska jarin, timahana uu jarin. Laga bilaabo bisha kowdeeda ilaa la gaaro maalinta uu neefka qalaya, intaas timahana ma jarahayo, garanaysa, cidiyahana ma jarahayo. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa dakhala alcashru wa araada axadukum an yudaxii falaa yamasa min shacarihi wa basharihi shay-an. Xadiidka Muslim. Haddii qofka haddii 10-ka beri ay soo gasho oo qofkii raba inuu udxiyaysto yuusan timahana wax ka taaban iyo jirkiisa midna, waa cidiyaha, waa timaha jirka ku yaalla, lama jarahayo, waa daynaysaa. Saa darteed dadka yaqaana diinta shalay waa arkaayey, shalay ma yahay mise daraad, dad le war bishaa soo dhaweey timaha aan jaranno oo bal cidyaha la iska jaro oo 10-ka beri lama taaban karo, oo qofka niyeysan inuu udxiyaysto udxiyo qalawo. Hadduu asagoo halmaansan iska jaro, qofka waxba looma haysto. Udxiyada goormaa la qalayaa baa nidhi? Bacda salaad, bacda salaad baa la qalaya. Laakiin qofkii qabla salaad gowraca mid kalaa laga rabaa. Xadiid baa ahaa nabiga sala allahu calayh wasalam: man dabaxa qabla an yusallii falyucid makaanaha ukhra, waman lam yadbax falyadbax. Xadiid Bukhaari Muslim wariyeen. Marka waa in la qalaa bacda salaati alciidi. Waqtigee soconaysaa marka? Maalin 10aad waa qali kartaa, 11aadna waa qali kartaa, 12aadna waa qali kartaa, 13aadna waa qali kartaa. Afartaa beri waa qali. Salaada ciidda ka bacdii ilaa qoraxdu ay dhacdo maalin 13aad waa la qali karaa, waa la qali karaa. Waxaa wanaagsan qofku inuu joogo marka udxiyada la qalaya, asagu inuu goobjoog yahay, haddaan aysan sabab u diidin oo asagu uu joogo inuu gowracaa wanaagsan, weliba asagu uu gowraco. Ha hadduusan awoodin ama ay jirto maaragtay cudurdaarna, qof kale ha wakiisho oo ka qala. Ha inuu wax ka cunaa wanaagsan. Waa taan markii ciidda laga soo laabto ayuu qofku wax ka cunhayaa beerka udxiyada oo kale, beerka iyo xoogaa yar inuu ka cuno ayaa wanaagsan. Qalitaanka la qalo udxiyada wuxuu ka fiican yahay in la sadaqeeyo lacag. Waxaa ka fadli badan in neefka la qalaa ka fadli badan. Maxaa la qalayaa marka? Halkii qoys, reer Ciise iyo reer Guuleed iyo qoyskii, hal neefoo ariga waa ku filan yahay, hal neefoo ariya waa ku filan yahay. Haa, dhowr qoys, toddoba qoys hadday neef geela wada qashaan waa heli karaan. Toddoba qoys inay neef geela isku darsadaan ama neef lo ay isku darsadaan toddoba qoysna ayana waa ugu filnaanaysa. Haa, oo saxaabadu waxay yidhahdeen rasuulka sala allahu calay wasalam la xajinnay oo neefka geelka geela toddobaan baan ku qalaynay, neefka loodaana toddoba qof, xadiidka Muslim. Marka hadday yidhahdeen wareedha bal aan isku darsano neef geela toddoba qoys oo darisa, waa u bannaan tahay, waana gudaysaa. Hadday isku darsadaan neef lo'a waa gudaysaa. Hal neef oo ariyana hal qoys waa ku filaya. Da'da la iska rabo, da'dee la qalaya? Neefkasa maa la qalaya? Neefka idaha ah waa inuu 6 bilood gaaray, sanad ku dhex jiraa, sanad waa inuu neefka idaha ku dhex jiraa. Neefka aricadka ama riyuhu waa in sanad u dhammaado, sanadkii labaad uu ku jiraa. Loodu waa inay 2 sano gaartay, geel waa inuu 5 sano jiraa. Wax la qalayo aada u fiirsada, iska soo qaba maa suuqa tag dhegta ku soo dheg neef ariya maaha. Haa, neefka riyaha idaha waxaan nidhi waa inuu sanad, 6 bilood, sanad waa inuu ku dhex jiraa neefka idaha. Haa, jadaca min addaani baa leeyahay, 6 jir, 6 bilood ilaa sanadka ku dhex jirta. Neefka riyahana waa in sanadkii u dhammaado, kii labaad maaragtay uu ku dhex jiraa, sanad baa u dhammaaday. Neefka lo'daana 2 sano, neefka geelaan 5 sano waa inuu jira. Waxaa u wanaagsan ba culimmadu leeyihiin haddii la qalayo udxiyada neefka geelaa ugu fiican, hilib waa hilib badan yahay mogta. Geeloodaa ku xigta, idahaa ku xiga, riyaha aricadka ayaa u dambeeya. Haa, waxaa wanaagsan neef cayilan in weliba qofka hadduu soo gato ciidda ka hor inuu cayiliyo oo caws u soo dhigo, Ama uu yidhaha hebelow arigaaga neefka ugu cayilan ii keen, haa, inuu yidhaahdo neef aan lahayn iin aan lahayn. De lama ogola afar nuuc oo ka mida xoolaha in lagu udxiyaysta lama ogola. Xadiid baa ku soo arooray. Neefka ishala, neefka ishala maxaa loo diiday? Geedka dhinac buu ka daaqaa, ishana waxba uma jeedo, marka waxbaa ka maqan neefka ishala oo ay qan tahay. Neefka jiran oo jiradii ay ka muuqato oo jiran, neefka dhutinahaya oo aan gaari karin daaqa oo dhutintiisu ay cadda, xoolaha aan gaari guriga meelaha iska daqdaqa meelaha soke oo aan soo fog aan tegi karin, neefka weyda ay caatada oo caatada ay aan dhuuxba lahayn tacbaanka, kuwaas lama qalo, kuwaas maarta la qali maayo. Mar waxaa la rabaa udxiyada in lagu dadaalo oo qofka muslimkaa wax alla siiyey inuu ku dadaalo. Waxaan arki jiray Soomaalida, dadka muslimiinta Carabta wax keena sadaqaada, kaasaa leeyahay war Carabtii udxiya ma keentay sanadkan? Oo Carab maxaa ka rabtaa? Adumaa bixis, adu maqashi, Carab maxaa ka rabtaa? Xoolaha Ilaahay ku siiyey. Mar waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay ku dadaalaan udxiyada oo ay xoolo fiican, neef fiican oo da'dii gaara udxiyada oo cayilan oo ceeb iyo iin aan lahayn qofku inuu ku dadaalo. Gabagabada ee dhammaadka 10kan beri waxaan isku dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto 10kan beri oo dadaal dheeraada la bixiyo wax kooban inta gaaraysa Ilaaha og. Maanta waa 2 bishu, waxaa haray 8 beri, 8 beri baa harta soo ma? 8 beri baa harta. In laga faa'iideeyo marka oo dadaal dheeraada la bixiyo. Maalinta Carafada si gaara inaan loo dayma la'aano, si gaara soonkeeda loo ogaado ayada oo aan maalintaa ku dhaafin Carafadu. Ciidda iyo xuduurkeeda iyo tukatalagalkeedana in lagu dadaalo. Udxiyada, maalinta udxiyada in la qalo xoolaha oo taa dadaal lagu bixiya ayadana oo aysan ku dhaafin. In qofku ku dadaalo intuu awoodi karo inuu 10kaa beri ka faa'iidaysto oo meelaha fadhiga iyo sheekada badan iyo waqti dhammayska iyo in la iska ilaaliyo waxyaalaha macaasida markastay xaaraam yihiin, in ayaamaha si gaara in la iskaga ilaaliyo. Dadka in loo sheego oo lagu baraarujiyo, hooyooyinka iyo hablaha inamaha iyo wiilasha iyo qaraabada iyo qoysaska dariska iyo in loo sheego war ayaamuhan lagu jiro waa ayaamo gaara, waa ayaamo fadli badan, waa ayaamo qiimo badan, war ha laga faa'iidaysto, war yaysa ku dhaafin, yaysa ku dhaafin ee iska ilaaliya. Qof kastaba inuu ka faa'iidaysto xilligaa ayaan dardaarmaynaa. Alla waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrkii tawfiiqdana waafajiyo oo maalmahaas in Allana waafajiyo inaan ka faa'iidaysano khayrka badan ee ku jira. Dadka xujaajta xajka aaday in Rabbi subxaana wa tacaala xajkooda inuu ka aqbalo iyo cimradooda, oo ayaka Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhigo xajkooda xaj mabruur oo la aqbalay. Annaga Rabbi subxaana wa tacaala sanadaha soo socda uu noo fududeeyo inaan booqanno Beytillahi alxaraam xajkiisa oo xujo Ilaahay inagu daro ayaan Rabbi ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan Rabbi ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadka la xoraynahayo ee naarta laga xoraynahayo maalmaha Carafo iyo maalmaha kaleba Rabbi inugu daro subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Dhibka haysta dadka muslimkaa si guud Rabbi inuu ka saaro subxaana wa tacaala, xuruubta iyo fidnada iyo gaajada iyo khilaafka iyo in Rabbi ka saaro subxaana wa tacaala ayaan Rabbi ka baryaynaa. Dadka muslimiinta si guud, si gaara Soomaalidana in dhibka Rabbi ka saaro subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Qof kasta muraadka uu leeyahay khayr Ilaahay inuu siiyo ayaan Rabbi ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Qof dadka jiran Ilaahay inuu caafimaad siiyo oo Rabbi buskeeyo ayaan ka baryaynaa. Dadka xool la'aantu haysee faqriga xoolo xalaaloo fiican Ilaahay inuu siiyo. Kuwa carruur la'aan hayso carruur fiican oo wanaagsan oo baarayaala Alla inuu siiyo subxaana wa tacaala. Kuwa guurka xoogaa culays ka saaray oo faqriga waxayaan in gabdho fiican Ilaahay u sahlo, rag iyo raggana dumarkana saas oo kale wiilal fiican in Rabbi subxaana wa tacaala u sahlo ayaa Rabbi ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in Uu ceebaheenna asturo, dembigeenna dhaafo, jannada nagey, naarta naga badbaadiyo. Waalidkeen dhintay Allah inuu u naxariisto, kuwa nool Ilaahay inuu xifdiyo subxaana wa tacaala oo dembigooda dhaafo. Rabbi subxaana wa tacala inuu kulligeenna hagaajiyo oo Rabbi kulliga suukaya dembi dhaafaan Rabbi ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran, wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Maalin tobnaad waa maalinta miya? Iyo waa waxaa la soomayaa maalinta waxaa la soomayaa maanta waa labo. Marka qofku waa soomi karaa, laakiin sagaalaadka baa ugu fadli badan. 10 lama soomo, waa maalinta ciidda. Maalin tobnaad soom mala iyadu, iyo 11aad, 12aad, 13aad waa maalmo cunno iyo cabitaan iyo maanta waa Carafo. Maalinta xujaajta inay soomaan sunno maaha, ayagoo hawl adag bay ku jiraan, laakiin dadka xujaajta ahayna annaga oo kalea ayaa soomayna. Waa maalinta lagu dhaafo dembiga sanadkan iyo sanadkii tagay iyo kan soo socda lagu dhaafo. Marka waa soomi kartaa inta ka dhiman sagaalka beri, laakiin maalin tobnaad maya. Maalin tobnaad soon mala ayada lama ogola, xaaraam lama soo maalinta iyo maalmaha ka dambeeyaba iyo mutashriiqana ayakan lama soo. Maalmo cunno iyo cabitaan iyo farxa weeye. Marka cunno mooyaane cuntida cabitide cunno iskama dayn kartid, macnaha lama ogola soomka maarata. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedin waaalihi. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.